Nin u dhashay waddanka India oo jacayl uu u qaaday ama jacayl ka dhexeeyey darteeda gabar u dhalatay mid ka mid ah wadamada Yurub ku kaliftay ama darteeda u sameeyey si uu ula soo kulmo inuu ka safro wadanka India una safro wadankii Yurubta ahaa ee gabadh ee ku nooleed, isagoona markaasi ku safrayo baaskiil ama bushkuleeti. Ma aha sheeko ciyaar ciyaara, waa sheeko dhab ah. Waa sheeko laga qoray buug soona baxay 2017-kii. Waa sheeko internetka ku jirto, waa sheeko xitaa la damacsan yahay in film laga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Asmaan soo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada aan channelka soo gelino, sida mar walba aad ula gareynaysaan oo share gareynaysaan. Haddii aad tahay qofka cusub channelka oo hadda nagu soo biiray, subscribe gareeyay, waxaan ku leenahay umahadsan tahay aad iyo aad. Soo dhawow. Ninkan u dhashay waddanka India ee magaciisa la yidhaahdo BK Mahanandia waxa uu dhashay 1949-kii. BK waxa uu kasoo jeedaa qowmiyad waddanka India gudaheeda marka la yidhaahdo aada loo cunsuriyeeyo, qowmiyadaas oo heer la gaaray cunsuriyad loo qabo darteeda, yacni la aaminsan yahay markii aad taabato xitaa inaad iska dhaqdo.
Know that why I was born as untouchable in India.
Anigii yaraanteeda inta aan gurigeyga joogi jiray ma aana dareemi jirin inuu dhahay, ilaa markii aan xoogaa soo weynaaday oo ay noqoto markaasi inaan iskuul soo galo, oona iskuulkana dee maadaama aan indida kale aan wax wada qaybsanayno, markaasaan dareemay in macnaha dadkani meesha ay joogaan aanan joogin. Aad iyo aadaan u xasuustaa uu leeyahay, wax aad ii damqanayana ahaan jirtay oo aan isdhihi jiray maxaadna dadkani aada uga dhalatay, yacni maxay tahay sababtan markii qof si kama ah macnaha oo yacni farihiisa uu igu taabto oo aan arko macnaha inuu iska kay dhaqaayo.
The moment my classmates were touching me by mistake, then they were washing themselves. And that was very painful to see that.
Markii uu soo weynaadana yacni waxa uu soo galay markaa magaalada Delhi. Yacni markii uu Delhi soo galay markaa waa nin gurigoodii kasoo tagay oo faqiirtinimo hore kusoo koray. Markii uu Delhi soo galayna waxa keliya uu jeclaay oo sameyn jiray ayaa waxay ahayd markaa artist, qof wuxuu ahaa oo wax sawirayo. Wadada qarkeeda ayaa markaa waxa uu dhigan jiray yacni boorka iyo waxyaabaha uu wax ku sawiro. Hadba markaa qof ayuu meesha ku sawiri jiray, inkastoo uusan ka heli jirin wax lacaga, haddana isaga ayaa iska jeclaa inuu sameeyo. Askarta xitaa markaa uma ogoleen inuu meesha wax ku sawiro, oo wuxuu leeyahay yacni meesha waa la iga kicin jiray oo habeenkii oo kale mararka qaar aa la xiri jiray oo maalmo ayaa laisoo hayn jiray. Anigan markaas maalmaha laisoo heynayo, maadaama aanan waxba haysaninba, maadaama xabsiga dhexdiisa aan seexanayo oo cuntana aan ku cunayo, taas laftirkeeda mahdin jiray. Anagoo soo koobayna sheekada adiga, ilaa iyo markii dambe ninkan waxa uu fursad u helay in markaasi haweeneydii ugu horeysay ee tagtay spaceka ee u dhalatay waddanka Russia ay soo booqato waddanka India, waxaana casuuntay markaasi Indira Gandhi oo ahayd markaasi ra-iisul wasaaraha India ee xilligaasi. Kadib ninkani yani waxa uu helay markaa fursadda ah in la casuumo oo uu sawir gacmeed uu ka sameeyo ra-iisul wasaaraha India iyo haweeneydaasi. Kadibna waxa uu ka sameeyey adiga ilaa iyo 10 sawir oo kale meelahaasi. Adiga ninkani hal habeen gudaheeda ayuu markaasi waxa uu ku noqday caan, waxa uuna markaa caan ku noqday farsamadiisa iyo yacni hibadiisa uu markaasi u lahaa dhanka iyo wax sawiridda. Gabar magaceeda la yidhaahdo Charlotte oo u dhalatay waddanka Sweden waa gabadh markaasi ee isjeclaan doonaan ama sheekadoodu ay meesha ka bilaaban doonto. Ayadana intay shaqo kasoo fasax qaatay iyo waxbarasho waxay u safartay dalka India, ayadoona weliba 22 maalmood gaari soo saarneed van ah, kadibna sidaasi India ay ku timid. Ninkan inkastoo uu caan noqday, haddana ma ahayn qof yacni sidaas u weyn oo ama maalqabeen noqday ma uusan ahayn, oo weli meeshiisa iyo sawiradiisii wixii unbuu isaga sii dhex jiray. Kadibna Charlotte ayaa timid. Charlotte markii ay timid waxa markaasi ay ka dalbatay inuu sawiro.
When she came close to me, I remember I was
Wuu yaro qalqalay maadaama yacni gabadha markaasi ay noqotay gabar indhihiisa ku cusub. Wuxuu yidhi markaas sida darteeda yacni waan isku qalqalay oo sawirkii sida aan rabay markaasi uu soo bixi waayay, taasoo keentay in markaa mar kale uu ka dalbado inuu sawiro. Mar kale haddana ayuu sawiray. Adiga markii saddexaad ayaa markaasi waxa markaa uu helay sawirka uu isaga uu ku qanci lahaa, ayadana ay aada u jeclaysatay, oo ahaa markaasi sawirkii gacan ahaan isaga uu ka sameeyey ayada. Kadib markaa inta lagu guda jiray maalmahaasi iyo sawirka iyo howlahaas intay socdeen ayaa labadooda markaasi ay isku dhawaadeen oo sheekaysteen. Gabadha Charlotte dhankeeda oo mar iyagoo waaweyn maaragtay markaasi TV fadhiyaan oo ay ka hadlaysaa, waxay leedahay micnaha
Back in my childhood, I had a dream meeting curly hair.
And smiling face with white teeth.
Yacni yaraanteedaan iska niyeysan jiray inaan saaxiib caadi xitaa la noqdo qof qaabka uu BK markaasi uu ahaa u samaysan, yacni qof oo timihiisa ti madow oo laalaaban ay yihiinoo ilkihiis ay sidaan u cadcad yihiinoo yacni kalarkan leh. Macnaha waxay leedahay yaraanteeda xitaa waa iska jeclaan jiray qof noocaasi inaan saaxiib aan ka dhigto. Labadoodii tii ayaa isku keentay oo waxay noqotay markaasi inay meesha ay iska jeclaadaan. Waqti kooban ayada ay meesha joogtay Charlotte, waxaa markaasi ay noqotay inay meesha isku guursadaan, welibana ay isku guursadaan qaab dhaqan ahaan oo India. Kadibna Charlotte maadaama ay kasoo tagtay waxbarasho iyo maaragtay isheeg adiga shaqo, waxa markaasi ay ku khasbanaatay inay soo laabato, ay kusoo laabato wadankeeda Sweden. Charlotte markii ay soo laabatay, iyada iyo BK intay ismooganaayeen waxaa kasoo wareegatay hal sano iyo bar oo keliya. Markaasi connectionkooda ama yacni iska warhayntooda ay ahayd warqad, maadaama xilligaas yacni isgaarsiin ahaan ay aada u adkeed. Xitaa haddiina markaasi ay noqon lahayd dhanka Yurub ahaan inuu taleefon ka macquul yahay, ninkan la yidhaahdo BK ayaa maaragtay markaasi dhankiisa aysan ka macquul ahayn xilligaas. Markaa adiga waa waxaa loo dhow yahay markaa 1977-dii meelahaas oo kale loo dhow yahay. Xilliga ay kulmayeen waxay ahayd markaa 1975-tii meelahaas. Sanad iyo bar kadib ninkan BK markaasi waxa uu go'aansaday inuu baxo oo uu aado meesha ay joogto saaxiibtiis Charlotte, sababto ah markii ayada ay baxaysay waxay rabtay oo ay ka dalbatay inay israacaan, laakiin yacni isaga haba yaraatay yani markay noqoto dhan baasboor iyo waxyaabahaasi waxba uma suurtagal ahayn. Sida darteed ayaa markaasi keligeeda ku laabatay. Ninkan marka uu ku fikiray inuu baxo, waxa uu is yiri markaa maxaad sameyn kartaa lacag? Waxa uu yiri waxaan ka haystay $80 oo xilligaas oo kale marka loo fiirshay markaasi u dhiganto lacag aada uga badan $80 hadda inta ay tahay. Kadib ninkan 80-kiisii dollar ayaa waxa markaasi uu ku qarash gareeyey baaskiil aada u fiican. Adigii inta kalena koley wuxuu ka dhigtay sahay, wadaduu qabtay markaa. Marka isaga wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynaya, yani xilligaas aniga ma u fahansaneen ma inta khatartaan arkay iyo meesha inay sidaas u fogtahay haddaan u malaynayo kumaba talagali lahayn inaan baxuu leeyahay.
I had no knowledge of geography. I don't know how far it was. I was mixing up with Switzerland with Sweden. And if I would have known, I don't think I would have dared to come.
Marka markay noqoto in la safro xilligii hore oo xilliyadaas ahaydna waxbay ku fududeed, haddada xilliga la joogana waxaa jirto waxay ku fududahay. Xilligaas waxay ku fududeed waxa waaye yacni sida adduunka uu u kala aamin baxay oo maaragtay xuduudaha loo adkaystay oo wax walba ay yihiin ma aysan ahayn. Haddana waxa waaye waxay ku fiican tahay waxa waaye yacni meel haddii aadan tegin xitaa information ama warbixin ayaa internetkii meel walba ka raadin kartaa. Sidaa darteeda yacni waad go'aansan kartaa meeshaas inaad tagto iyo in kale. Wuxuu islahaa dee maadaama ayadaba ay gaari ku timid 22 maalmood, adigana waad ku tagi kartaa ayuu islahaa baaskiil. Adiga sidii uu ku baxay.
So I'll do it or I'll die.
Baaskiilkii ayuu kusoo baxay. Kadibna yacni waxa uu soo maray Afghanistan, Kandahar, Istanbul, meelaha adiga meelo badan oo kala duwan markaasi uu soo maray. Wuxuuna yidhi mar walba wadada dhexdeeda ayaa iska seexan jiray, mararka qaar dad ayaa gurigooda markaasi ugu soo dhaweyn jiray inaan seexdo, waan sii socon jiray adiga. Taasoo markaa ugu dambeynna uu ku yimid Sweden. Sweden markii uu tagayna yacni waxay noqotay in akhbaaraadka dhan lagu soo qaato, aadaa loo soo dhaweeyey. Waxay noqotay in isaga iyo yacni jaceylkiisa meesha uu tagay ee Charlotte ee markaasi ay isguursadaan. Macalin oo dhanka artiska ama sida wax loo sawiro dalkii Sweden ka noqday. Sidoo kale shaqadiis waxay sii ahayd weli artistnimo, xitaa mar ayuu wuxuu ku guuleystay bilad. Markii ilaa hadda markaasi waxay ku sugan yihiin, ay degan yihiin magaalada ama meesha la yidhahdo Boras ee dalka Sweden. Waxa ay haystaan laba caruur ah.
Is so open-hearted person, so warm-hearted people.
2017-kii waxaa lasoo saaray buug magaciisa loogu daray sheekada la yaab kale ee ninkii baaskiilka kaga tegay wadanka India ee ku tagay Sweden si uu la kulmo jaceylkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegaya sheekadan in xitaa film loo bedeli doono. Marka sheekadan waxay ka mid noqonaysaa xitaa marka la yidhaahdo in lasoo qaato sheekooyinka jaceylka ee ka dhacay India ama qof maaragtay markaasi India ku dhacday, waxay noqonaysaa adiga kuwa ugu horeeya markaasi lasoo qaato. Haddaba sidee u aragtaa marka sheekadan? Horese ma u maqashay? Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad aad.